Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa maanta lagu soo dhoweeyey kooxda jilayaasha iyo fanaaniinta isugu jira ee Soya Films. Waa koox jisha filimaanta iyo sidoo kale fanaaniin isugu jira. Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ay u yimaadeen in halkan ay ku dhammaystiraan filimaan qabyo u ah iyo sidoo kale howlo ay la qaban doonaan xarunta TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Xasan Sooya oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee Soya Films oo ay soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan xarunta warbaahinta TV-ga Hirshabelle iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar ayaa waxa uu ugu horreyn ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo sheegay in ujeedka ay u yimaadeen Jowhar ay tahay in ay qeybta ugu weyn ka qaataan dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale dhammaystirka filimaan ay wadaan Soya Films.
Tihiin sida quruxda badan ee waqtigiina aad usoo horteen. Soo dhaweyntiinana waxay ahayd runtii mid aad iyo aad ugu faraxnay. Intaas waxaa dheer, horsoo idiin sheegay Diite, annaga waxaan u imaanay brograamyo badana magaalada u imaanay oo ay ka mid tahay filim qabyo ah inaan inta ku dhammaystirno, qayb ka midana magaalada magaalooyinka lagu sameeyey, qaybtiisa kale waxaan rabnaa Jowhar inay qayb ka ahaato oon ku sameyno. Taas waxaa sii dheer, xataa brograamyada aan qaban rabno waxaa ka mid ah oo annaga yani hadda plan A noogu jiro in barnaamijyo show ah oo dhallinyarada yani aan u qabanno, like in hal habeen markaa dhallinyarada waqti la wada qaato, barnaamij show ah loo qabto. Waxaan rajaynaynaa inta faniska ah ee Sooyo ku xiran markaa ee joogto magaalada Jowharna inaan waqti fiican qaadan doono habeenkaas iyo habeene kale, waqtiyo kale. Qorshaha kale oo aan u imaano waxaa ka mid ah programyo. Sidoo kale TV-gana runtii Hirshabelle TV-na aad ay u mahadsan yihiin ayaga maamulkooda iyo dhammaan technicalkoodaba. Ayaga laftirkooda waxaan u imaanay inaan la shaqeyno, shaqooyin badan la qabano, laakiin waxaan inta badan haddana sidoo kale diiradda saari doonaa arrimaha dhalinyarada. Yani sababaha annaga badanaa ee Soya Films markuu qofka dhalinyarada maqlo wuxuu ku yaqaanaa waxyaabo like entertainment oo madadaalo ah iyo waxyaabo noocaasa. Hadal ma kasii hadiinoo dadka qaar inay xanaaqaan laga yaaba, been badanaa kan, istaakfirullah, qaar iska dhahay maho, laakiin YouTube-ka iyo markii kale waxaa farqiga u dhexeeyo. Hadda waa la daalaya, idinkan waa daalantihiin, inaan wax kasta idin soo koobnaa fiican. Muhiimadda waxay tahay aada u mahadsantihiin, waa sharfantihiin, waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka soo jaanqaadaya dhalinyaro badan oo fahmaysa dunida inteeda kale, iyaga oo la jaanqaadaya dunida, waxaana ay sameeyaan filimaan iyo horumarada kale ee dunida ay sameeyaan. Cabdinaasir Socdaal, TV-ga Hirshabelle, magaalada Jowhar.